Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee wararka ka imanaya Daanbari, gaar ahaana diigaanyada indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha ayaa tibaaxaya inay ciidamada dalkaasi ka samaynayaan dhoolatus ciidan oo taagtiisa iyo tukurtiisaba leh biyaha Mediteraaniyaanka, islamarkaana ay adeegsan doonaan waxa loo yaqaano dabka nool. Waxaa la sheegaya inay 70 saldhig oo ay degan yihiin ama gawdiidaan ciidamada dhulka ee Shiinuhu ay ka qayb qaadan doonaan dhoolatuskaasi. Waxaa sidoo kale la sheegaya inay 40 saldhig oo ay ciidamada badda deegaanyada Daanbari ay dembaabaan dhoolatuskaasi ay qayb ka yihiin. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya inuu Shiinuhu dhoolatuskaasi ugu dardaar warinayo duulka indhaha yaryar ee ku xeeran dowladda Shiinaha, kuwaasoo kale ah Jabaan, Taiwan, Filibiin, Vietnam, Cambodia, Malaysiya, Induneisiya, Nebaal iyo wixii raaca, oo aanay dowladda Shiinuhu indhaha saari karin, islamarkaana ay dhoolatuskaasi ugu sheegayso inaanay haansan jaleecidda dhanka reer Bogox. Dowladda ayaa duulkaasi ugu geeraaraysaa: Jaynaha yaryari dowlad bay weli u jeedaane, hubka waxay isugu jiilayaan jaarinimadoode, layo way jabtaa lugi hadday dhaafto jeenige. Dowladda Shiinaha ayaa dadyowga indhaha yaryar ee aan ka midka ahayn bulshada Shiinaha uga digaysaa inaanay ismoodin wax aanay ahayn oo aanay isku qaadin meel aanay gaadhi karin. Dhanka kale, Shiinaha ayaa dhoolatuskiisa ugu toodhoonaya inaanay jirin cid ka soo gaadhaysa haddii uu haleelo ama uu gacanta u qaado gurboodkiisa meelaha kale u doolaala tegaya ee isboojaynaya. Wuxuu Shiinuhu sheegay inuu Ruushku dadkiisii qabsaday oo uu eedaab u samaynayo. Wuxuu sheegay inuu markii ugu horraysay tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin uu dhirbaaxay Shiishaan, markii xigtayna kaga salawaadhiyey ceelka la yidhaahdo Georgiya, markii saddexaadna uu labada u saabiyey dalka Ukraine oo uu hadda ugu hayaba. Wuxuu sheegay inuu Ruushku ciyaalkiisii basar u sameeyey. Wuxuu sheegay inuu Shiinuhuna dhowaan ku dhaqaaqi doono dhaqannada dowladda Ruushka oo kale ah ama lugta lugteedii. Wuxuu sheegay inuu Shiinuhu dulqaadkii ka dhammaaday. Waxay ka dhawaajisay dowladda deegaanyada Daanbari ee Shiinuhu inaanay dib isu eegan doonin carruurtiisa oo qooqda ama bambaxda. Isaguna wasiirka tamarta ee dalka Qatar, ninka magaciisa la yidhi Sacad Shariid Alkacabi, oo dhararahanba ku sugnaa ceelka Baarlin, ayaa tumaati karoon afka ah la eegtay qolyaha indhawaale xayada iyo xishoodkaba xooray ee reer Bogox, gaar ahaana dalka Jarmalka. Wasiirkan oo u warramayey qolyaha afluulatada leh ee dowladda Jarmalka, isla jeerkaasna wax laga weydiiyey sababta ay Qatar u oggolaan weyday dhaqanka qoomuluudka, ayaa si kulul sheegay inay Qatar tahay dal islaam ah oo aan waxaa loola iman. Wuxuu sheegay inay yihiin dad Ilaahay yaqaana, isla jeerkaasna haysta xadhigga Eebbe. Wuxuu sheegay inaanay noqon doonin dacawadii raadkeeda ka tagtay ku kalena gaadhi weyday. Wuxuu sheegay inaanay haba yaraatee daba saqlayn karin qolyaha Ilaahay looga beebeystay ee dhaqandooriska ka wada carreedeg. Wuxuu sheegay in Islaamku u nool yahay sidii Eebbe faray oo aanay xoolaha ka miciin liidan. Wuxuu sheegay in carreedeg ay ku dhaqan yihiin hallag malyuun oo muslin ah, taa aawadeedna ay tahay inaan loola iman wixii reero hore lagu rogay. Wuxuu sheegay inaanay Qatar oggolaan doonin isroorsiga ragga iyo weliba dumarka oo isransada. Wuxuu sheegay inaanay ahayn qaar bilaa taag iyo tukur ah oo wax loo yeedhin karo. Wuxuu sheegay inay yihiin dal isku filan oo aan cidna gacanta hoos dhigan karin, go'aankoodii ay qaateenna ay ku saxsanaayeen oo ay ka mareen jidkii qumanaa. Sacad Alkacbi oo kolka uu badheedhahan dhiibanayay ku sugnaa dalka Jarmalka ayaa halkaas foodda u geliyey sidii uu Baarliin daawo ugula qaydan lahaa, taasoo wax lagaga gadayo xaydha la fidhqamiiso ee ay hodanka ku tahay xukuumadda Dooxa. Dowladda yar ee Qatar ayaa majeerasho iyo bogaadinba ku heshay inay hangool laba faraar leh iskaga fogaysay dhaqannadii siloonaa ee ay la ordayeen qolyaha reer galbeed la yidhi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaduna afada Carab Saalax ee caanamaaladii ugu dambeeyey haysatay warbaahinta, sidoo kalena ku malgaban. Ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay inay jiifka qaban weyday oo ay joog diiday kadib markii ay ka qoob qaadi waayeen hanjabaado, tookh, toodho iyo weliba cagajuglayn loogu dardaar werinayo. Waxay sheegtay in aleenkeedu nasan waayey oo ay buuxdhaafiyeen fariimaha loo soo dirayo iyo wicitaanka aan kala joogsiga lahayn. Waxay sheegtay inay u soo dhaaranayaan daraanay magac dhibin. Waxay sheegtay in qolyaha la soo hadlay ay wacad ku mareen inaanay laba lugoodoo dambe ismarin doonin oo birta laga asli doono. Waxay sheegtay in loogu hanjabay gawrac iyo gaaleef afdaran oo lagu kirkiri doono. Waxay sheegtay wadnuhu gariirayo oo aanay xataa hadhkeeda hubsan karin. Waxay sheegtay inay la'dahay geed ay ka gasho qolyaha Ilaahay u diray, maadaama ay Soomaalida u keentay dhaqankii xilka lahaa ee xataa dowladda Ruushka ka yaqiiqsootay.
Gaalaa loo dhowaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa.
Waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin gayrihi.
War aayaadka Ilaahay maan ku kufrinaynaa annaga?
Waxay sheegtay in loogu dawgalay hadalladii ay dhowaan isla soo jacfiirisay ee ku saabsanaa qolyaha isroorsada.
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Waxay sheegtay in lagu dikaday oo cirka iyo dhulka wadda ka raacay. Naagtan Carab Saalax oo bowdyaha isla dhacaysay ayaa sheegtay in laga gardaran yahay oo kibir iyo aabi lagu soo doontay, maadaama oo ay u haysato inaanay waxba dhimin.
Arrintii ay ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, arrintaas lama qabno. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan shareecada diinta Islaamka waafaqsanayn iyo Ilaahayna raalli ka ahayn lama qabno.
Sacdiye Hebelkay Samatar ayaan haba yaraatee dibnaheeda soo marin halka ay ku aayoodaan qolyahan meesha daran iska tusay ee ku noqday fallaadha jeeniga kaga teela.
Laakiin fal kastoo xun waxaa keena shaqsi baa keena. Shaqsigaasee isaga qabanaa weeye. Waxaan isaga qabanaynaa diinteenna.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna waxaa laga sii daayey jeelalka Mandheera koox dhallinyaro ah oo dhowaan laga soo xidhay magaalada Burco kadib markii ay ku dhaqaaqeen bannaanbaxyo aan la oggolayn oo ka dhacay gobolka Togdheer. Waxaa dhallinyaradaasi markii la qabqabtay markiiba lagu soo amuugay jeelka weyn ee magaalada Mandheera, halkaasoo ay ku xidhnaayeen muddo kalgeela. Waxaa la arkaya iyagoo laga soo daayey jeelka weyn ee magaalada Mandheera loona qaybinayo waxoogaa bariid ah, in timir ah, in caano leex ah, in faracad ah, in kowl ah iyo weliba in silsil ah oo ay maanta curquntaan. Waxaa dadkaasi lagu wareejiyey waalidkii dhalay ama ciddii ka mas'uulka ahayd, halkaasoo ay gacanta qabsadeen iyagoo lagu wargeliyey inaanay dharaar dambe il saari doonin haddii ay qabsan waayaan ubadkooda. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey waalidka dhalay ciyaalkan maanta la sii daayey inay xasladaan, kana celiyaan dhaqan xumada, kana reebaan hoggaanada xisbiyada mucaaradka ah ee ku guuray ubadkooda, islamarkaana ay ka weeciyaan jidka ay hadda hayaan una diraan ubadkooda dugsiyada, malcaamadaha, jaamacadaha iyo meelaha lagu barto dhaqanka suuban. Waxay uga digeen ciidamada asluubta kooxahaasi dhallinyarada ah inaanay dani ugu jirin inay ku dabadoontaan waxyaalaha qaarkood. Waxay ku waaniyeen inaanay dheg u dhigin hadallada ka soo yeedhaya dadyowga dawriga ah ee banjoogta ah ee miroodka ah ee qanaabiicda ah ee laga quustay ee ay daba roorayaan dhallinyaradu, islamarkaana ay ku shubeen danaha u gaarkaa dadkaasi. Waxay sheegeen ciidamada asluubtu inay ka shubi doonaan wixii lagu shubay. Waxay ugu baaqeen dhammaanba dhallinyarada reer Somaliland inay ka dheeraadaan waxyaalaha aan waxba u soo kordhinayn. Waxay ka duraanteen inay iska dhaafaan waxyaalaha aan dan iyo heello toonna ugu jirin dhallinyarada. Ugu dambayntii waxaa la arkaya dhallinyarada muddooyinkii ugu dambeeyey ku labadabisaysa shookiga weyn ee Mandheera, kuwaasoo ula socdaalaya waalidkood gobolkii laga soo qaqabtay ee Togdheer, iyagoo raacaya gabadhi maxawil ku geyn doonta ceelka Burco.
Waa sharci darro in dadka layska soo xidho sida xoolaha lasoo xidhxidho, dabeetana hadhowna laydhaha iska baxa. Xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday inay sharciga ilaaliyaan. Intii xidhnayd waa la sii daayay maanta intoodii badnayd.
Xadhigga maalin walba joogtada ah ee lagula kacayo shacabka reer Somaliland iyagoo aan dembigelin, garaacista iyo jirdilka loo geysanayo, nafwaaga qaarkood ay ku naf waayeen, maalin walba layska laynayo.
Intaa iyo waryarada waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.